Cayaartan weli bilaabanin inuu Farmaajo diidan yahay inuu cayaarta kusoo biiro, ama garabyo aysan isku siyaasad ahayn inuu xilligaani uu la siyaasad noqdo. Siciidanna marka asaguna waxay u joogtaa meeshii ha lagu laabto. Marka Siciidani baa soo hormaraya cidda marka hore in lala dhiilgalay loo baahan yahay, saan isleeyahay, oo soo hormari karaa waa Siciidani. Haddii taa ay dhici weydo, dee Xasan wuxuu u bareeray baa la odhan karaa in Soomaaliya ay kaa tagto iyo in dalka la burburiyo. Haddana Batulis iska aadi doonaa markaasna, sidii uu horey u sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doonayaa inaan si gooniya aan muuqaalkan ugu fiiriyo maxaa kasoo bixi karaya shirka mucaaradka uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa mucaaradka ka maqan shirka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayagu goormay dalka imaan karayaan? Maxay diidan yihiin? Maxay shirkan u imaan waayeen? Iyo arrimaha markaa ku xareeraysan Farmaajo. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa doorka ay maamulada maqan ay ku leeyihiin talada dalka. Miyaa laga tegi karaa? Maxay iyagu doonayaan oo shuruudo ah? Weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo labada maamul, maamulka maqan midka tunka weyn ah, waa maxay waxa uu diidan yahay iyo imaanshihiisu maxay ku xiran tahay? Iyo arrimaha oo dhan ayaynu bal markaa aynu dul istaagi doonaa oo aynu markaasi falanqayn doonaa. Haddii aynu ku bilowno mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho, waa mucaarad aan isku aragti ka ahayn arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, laakiin waxay keliya oo isku aragti ka yihiin waa inay diidan yihiin aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan loo joojin mahayo iyo marooqsiga arrimaha doorashooyinka. Qodobka oo keliya ayay mucaaridkanu ay markaasi ay ku midaysan yihiin, laakiin niman isku ajando siyaasadeed ah, niman isku xisbi siyaasadeed ah, niman isku halka la aadaya u wada socda ma ahan, laakiin mucaaradnimada ka dhanka Xasan unbaa isku keentay raggan markaa mucaaradka ah ee uu hormuudka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay isku aruursanayeen gudaha magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaal ah oo ku hareereysan mucaaradkan Muqdisho ku shiraya ayaa waxay sheegayaan in isla mucaaradkan xataa ay u diyaar garoobeen haddii xataa lasoo weeraro inay isdifaaci karaan, oo waxaa la sheegayaaba inay xataa hub tira badan iyo ciidamo ayaga ka amar qaata ay markaasi ku aruursadeen gudaha magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood oo ay shirkan ay markaasi abaabulayeen. Waxayna arrintaasu ka timaaday baa layidhi inay hub aruursadaan iyo inay ciidamo gaara ay samaystaan. Waa in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmihii ay mucaaradkanu imaanayeen ay dowladdu samaysay shirar amni oo markaasi la yidhi waxaa looga tashanayay sida mucaaradkaani markaasi loo caburin lahaa iyo sidii haddii loo baahda awood loogu isticmaali lahaa. Wuxuuna madaxweynuhu soo bandhigayba dhoolatus aad mudid dhoolatus military, oo in markaa la isugu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidanka, isla markaasna Villa Soomaaliya lagula shiray. Qodobadii kasoo baxay, walow hoos loo dhigay kuwoodii ku aadana dhanka mucaaradka, haddana waxay xogu sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal dhankiisa ka tahay inuu xataa isku dayo in mucaaradkaanu uu markaasi xoog uu ku maquuniyo. Ayaguna dhankooda waxay ka sameeyeen diyaar garow baa la leeyahay, oo markaasi inay ciidamo iyo hub gooni ah ay markaasi gurtaan ayay ka shaqaynayeen baa la yidhi maalmihii marka lasoo dhaafay. Haddaba maxaa kasoo bixi karaya shirkan mucaaradku uu maantay isugu yimaaday Hotel Jazeera? Waxyaalaha ugu waaweyn ee shirkan laga filayo marka ugu horeysa waxaa ka mid ah inay siyaasiyiintanu ay sheegaan waxyaalaha ay dowladdu qaaday oo markaa ay ku haystaan, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, arrimaha amniga, isku haynta dalka, iyo in markaasi loo yeero maamulada maqan, iyo weliba in la qabto shirkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee gogosha ahaa oo markaasi looga tashanayay mustaqbalka dalka. Qodobadaasi marka waa kuwa ugu waaweyn oo la filayo inay mucaaradkaani ay kasoo baxaan markii uu shirkooda uu soo dhammaado. Shirkaani wuxuu u muuqdaa shir ka culus sidii markaa loo qabay markii hore, waxaana isugu yimaaday jilba culus siyaasadeed oo kala duwan, dhinacyo kala duwanna markaasi matalaya. Isku imaatankoodana waxaa la aaminsan yahay marka inay wax bedeli karayaan oo ay Xasan pressure saari karaan. Waxaa sidoo kale la filayaa isla qodobada ka soo baxa mucaaradkan tirada badan ee maanta Muqdisho ku shiraya in markaasi loo gudbiyo beesha caalamka.
Oo iyadu naftirkeeda maalmihii lasoo dhaafay culays iyo pressure ku haysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna waraaqo iyo teleefono iyo shirar aan kala joogsi lahayn ay markaasi la gelayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegayey in dalka markaasi laga sameeyo doorasho loo dhan yahay, arrimaha amnigana wadatashi ballaaran laga sameeyo. Marka labadan bilood ee fooda nagu soo haysa, waa Juun iyo Julaye, waxaa si toosa loo gudagelayaa hardankii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya loo geli lahaa. Ayaynu si toosa markaasi ayaynu u gudagelaynaa. Waxaana la aaminsan yahay in marka ugu dambeysa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaan doono inuu talada dhul ka dhigo, maamulada u yeero, doorasho ay markaasi ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada saameynta kulan ah markaasi uu qabto. Mar walba markii xilligan la soo gaaro, madaxweynaha talada haya waa ninka markaa la isugu tago oo mucaaradka oo dhan iyo maamul goboleedyadu ay isugu tagaan, waana sunnihii aynu ka baranayba doorashooyinkii markaa lasoo dhaafay. Marka Xasan wuxuu ku jiraa xilligii asaga iyo cid walba ay markaa noqon lahaayeen. Waxaa sidoo kale jira kooxo hadda shirka bannaanka ka jooga Muqdisho ka furan, laakiin marka ugu dambeysa shirkan kusoo beegmi doona, shuruudana la imaan doona, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markii si waaqiciya loo fiiriyana, Deni iyo Farmaajo waxaa muuqata in rabitaankoodu uu meel isaga xiran yahay. Maaha inay wada socdaan, meel ayuu isaga xiran yahay. Oo meesha uu isaga xiran yahay waa xaggee? Haddii aynu ku bilowno dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Deni wuxuu sheegay, marar badanna kusoo celceliyey, si uu u ogolaado siyaasadda iyo doorashada ka socota magaalada Muqdisho ee uu Xasan Sheekh Maxamuud xoogga doonayo inuu ku qaato, sida keliya uu markaa ugu soo biiri kara inay tahay in dastuurkii laga laabto, in wixii la bedelay o dhan laga laabto, in doorashada dhexda lasoo dhigo, in wadadii hore markaa lagu laabto ay tahay qaabka keliya oo uu markaasi doorashadaasi uga qaybgeli karo, dowladnimada Soomaaliyana uu kula shaqayn karo. Siciid halkaas u joogtaa. Farmaajona waxay u joogtaa waxaan heshiis lagu ahayn oo maamul goboleedyadu aysan u dhammayn ma yeelayo, qeybna kama ahba isagana u joogtaa. Waana sababta shirka mucaaradka iyo inuu raaco uu qayb ka noqdo uu u diidan yahay, walow ay aragtiyo kale oo yar yara oo hoose oo markaa la analyse garayn karana ay ku jiraan, taasoo ay ka mid tahay cayaartan weli bilaabanin inuu Farmaajo diidan yahay inuu cayaarta kusoo biiro, ama garabyo aysan isku siyaasad ahayn inuu xilligaani uu la siyaasad noqdo, xilli ay weliba dalka Soomaaliya ay ka socoto faragelin xoog leh oo siyaasadeed oo ka imaanaysa dhanka Imaaraadka Carabta, weliba ay arrimahaasi ay jiraan. Laakiin qadiyadda guud ee uu Farmaajo hadda banaanka uga taagan yahay ayaa waxay tahay inuu u arko waxaani wax aan loo dhammayn, ilaa iyo marka loo dhammaadana ka horna uusan doonaynin inuu markaasi uu qayb ka noqdo. Siciidanna marka asagana waxay u joogtaa meeshii ha lagu laabto. Marka Siciidani baa soo hormaraya cidda marka hore in lala dhiilgalay loo baahan yahay, saan isleeyahay, oo soo hormari karaa waa Siciidani. Markay maamuladu aqbalaan kabacdi baa la fiirinayaa maqaamka doorashada lagu gelayaa ma tahay mid ay marka ragga xilka doonaya ayaguna ay ku qanacsan yihiin. Waana sida ay beesha caalamku ay doonayso. Waxay rabtaa beesha caalamku in mucaaradka xildoonka ah iyo maamul goboleedyaduba ay ku qancaan hanaanka doorashada. Marka labadaasi nin connectionkaasa ka dhexeeya, ma aha inay wada socdaan, ma aha inay isku xisbi yihiin. Xataa markii la fiiriyo Axmed Madoobe, asagu naftirkiisa categorygaasuu soo gelaya, walow asagu uusan xilka madaxweynaha doonaynin, laakiin asagu wuxuu ka mid noqon doonaa mid ku biira garab xildoon ah, ama Siciid Deni ha taageero, ama Sheekh Shariif ha taageero, ama cid kale ha taageero, laakiin garab buu asagu ku biiri doonaa. Laakiin Farmaajo iyo Deni labadaba xil bay doonayaan, inay isharxaan bay doonayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo goorma ayuu isa sii adkayn karaa oo loo joojin maayo, ilaa iyo goormuu sii wadi karaa ayaan kusoo koobaya. Waxaan isleeyahay aragtida shaksiga markaan fiiriyo, labada bilood ee fooda nagu soo haysa waa bisha Juun iyo bisha July. Ugu badnaan Xasan cagaha dhulka kuma sii hayn karo, mana sii diidanaan karo, kumana sii dheganaan karo doorashada aan la aqoonin qaabkay u dhacayso oo asagu markaasi uu ku riyooday. Wuxuuna ku qasbanaan doonaa labada bilood oo soo socota Inuu Xasan bilaabo marka inuu negotiation la galo maamul goboleedyada, shirkii la iclaamiyo, Siciid Deni loo yeero, Axmed Madoobe loo yeero, isla markaa shirkaasi in la isugu yimaado inuu iclaamiyo ayuu ku qasbanaan doonaa 2da bilood ee fooda nagu soo haysa. Waxaan sidaas u lehay waxaa weeye, marka ugu horeysa Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu dambeeyey ayuu galaa. Sanadkiisii ugu dambeeyey oo markaasi wax badan uu ku qabsan lahaana buuq ayuu isaga fura. Marka labaadna waxaa meesha ka baxaya mandatekii baarlamaanka ayaa dhacaya, November taanu dhacaya. 6 bilood oo maanta aan hadlayo bilaabatay ayaa u hartay mandatekii baarlamaanka. Waxaa u hartay bisha June iyo bisha July iyo bisha Agosto iyo bisha September iyo bisha October iyo November dhammaada. Marka 6 bilood oo complete ah ayaa u hartay. Sidaa daraaddeed marka 2 bilood markii laga jaro, 4 bilood ama 3 bilood markay kasoo harto mandatekii baarlamaanka, doorasho heshiis lagu yahana aysan jirinin, waxaa meeshaa kasoo baxaya waxa loo yaqaano vacuum baa kasoo baxaya. Vacuumna haddaad maqashaan waa gateka ama albaabka laga galo burburka dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud marka pressureka intaa la eg ma handle garayn karo in ka badan 2da bilood oo soo socota. Marka within the next 2 month wuxuu Xasan ku qasbanaan doonaa inuu talada miiska soo dhigo, kadibna dadka.